Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn dagaalka dowladda federaalka iyo Puntland oo weji kala yeeshay, Siciidan oo aflagaado kula kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo maamulka magaalada Garowe oo ku dhawaaqay in diyaaradaha ay soo iibsadeen ay iskaga difaacayaan dowladda federaalka. Somaliland oo wafdi culus u diraysa dalka Ruushka kadib casuumaad ay ka heleen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta arrimo xasaasi ah oo laga wada hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in xilka laga qaado qaar ka mid a golaha wasiirada oo diiday inay xisbigiisa ku biiraan, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo berri isku shaandhayn ku samaynaya xukuumadda dan qaran oo la filaya in laga saaro qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo faraha ka baxday, iyo booliiska Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalo iyo dilal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda. Dowladda federaalka oo ku dhawaaqday inay qaadayso howlgal culus oo lagu soo qabanayo magafayaasha dalka ka taariibiya dhallinyarada ee geeya dalka Liibiya oo lacaga madax furasho aysan awoodin waalidiinta Soomaaliyeed looga qaado. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilowne dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Puntland uu hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni ayaa weji kala yeeshay, iyadoo maamulka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ay ku dhawaaqeen in dowladda federaalku ay qaaday tillaabooyin qaraska tuurnimo ah, kuwaas oo ay sheegeen in dhankooda si weyn ay uga soo horjeedaan, islamarkaana waxa weerar culus ay ku qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Soomaaliyeed ee Puntland oo dagaal siyaasadeed culus uu kala dhexeeya xilligan dowladda federaalka, horena ugu dhawaaqay inay xiriirka u jareen dowladda dhexe, ayaa waxaa si weyn hadda uga soo horjeesteen urur siyaasadeedka looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP loo soo gaabiyo, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlayey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu sheegay in xisbigan uu yahay mid waxba kama jiraana, islamarkaana la rabo in lagu afduubo siyaasadda waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ujeeddada ugu weyn uu samaystay ay tahay in awood marorsi uu samaysto, keligii talisnimo wadadeediina uu qaaday. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay in qodobadii ugu waaweynaa ee Puntland ay iskaga diiday shirka golaha wadatashiga qaranka iyo la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya hadda bannaanka ay yimaadeen, qaybna ay ka ahayd in dowladda federaalku ay qorsheynaysay inay burburiso maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Haddana tallaabooyinka ugu dambeeya ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ay muujinayaan in si cad dowladda federaalku hadda ay ugu dheeratay qorshe ay rabtay inay ku burburiso maamulka Jubbaland. Siciid Deni dhanka kale wuxuu muujiyey in dowladdu hadda ay qorsheynayso in tallaabada labaad ay qaadayso haddii ay ka takhalusto Jubbaland ay noqoto Puntland sidii loo burburin lahaa, waxaana carabka uu ku dhuftay arrintaas inay ka gaashaanteen oo Puntland ay horey iskugu tashatay, ayna ka hortegi doonto qorshe kasta oo dowladda federaalku ay ka leedahay burburinta maamulka. Dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mar uu ka hadlayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi. Dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa aflagaado kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mar uu ka hadlayey siyaasaddiisa iyo tillaabooyinka uu qaaday uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo qaraska tuurnimo iyo indhala'aan ah. Waxaana uu ka yidhi: "Habartii indhala'aan haddaad ku ogeydeen waxay ku darsatay dadcunnimo," isagoo ula jeeda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka indhala'aanta uu qaaday hadda uu ku darsaday kuwo kale uga sii daraya xaaladda guud ee waddanka. Dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku tilmaamay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la mid yahay xisbigii kacaanka ee lagu diidanaa dimuqraadiyadda, islamarkaana ay tahay tani mid la doonayo in awoodda dalka lagu afduubo. Puntland dhanka kale waxay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii dacwad ballaaran oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu gudbin lahaa beesha caalamka, maadaama dalka ay u jihaysay xaalad qalqal siyaasadeed iyo mid dagaal ah. Waxaana Siciid Cabdullaahi Deni uu soo jeediyey xubnaha mucaaradka iyo dhammaan siyaasiyiinta in hal dhinac looga soo wada jeesto ka hortagga qorshaha halista ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay waddo. Dhanka kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland wuxuu tilmaamay in Puntland dhowaan ay soo iibsatay diyaarado dagaal oo iskaga difaacayso weerar kasta uga yimaada cidda siyaasad ahaan ay ishayaan uu ula jeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa carabka uu ku adkeeyey inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid walba oo kusoo xadgudubta Puntland madax bannaanideeda, waxaana uu sheegay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sidaasna ay usoo iibsatay diyaaradaha dagaalka si ay isku difaacdo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa wafdi culus oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, qaybna ay ka yihiin guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, xubno ka socda mucaaradka iyo sidoo kale aqoon-yahano kale, waxay u diraysaa caasimadda Moscow ee dalka Ruushka kadib markii martiqaad rasmi ah ay ka heleen dowladda Ruushka ee madaxweyne Putin uu hogaamiyo. Xogaha Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in wafdiga Somaliland ay ka baxayaan 26-ka bishan aynu ku guda jirnay May, isla markaana safarkoodu uu qaadan doono muddo 2 maalmooda. Waxay la kulmi doonaan hoggaanka dalkaas iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ay kala hadli doonaan arrimo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka labada dhinac, iyadoo dowladda Ruushka xilligan ay u muuqato mid si weyn u danaynaysa inay xoojisay xiriirka kala dhexeeya xukuumadda madaxweyne Cirro, sababo la xiriira in Ruushku uu doonayo saldhigga militari ee magaalada Berbera ee horey u isticmaali jiray, kaasoo hadda si weyn ay u danaynayaan dhankooda inay gacanta ku dhigaan dowladda Maraykanku. Somaliland iyo Ruushka ayaa waxay ka wada hadli doonaan, sida xogaha Garaad TV uu ku helay, arrimaha saldhigga Berbera oo Ruushku aad uu u danaynayo, marar badanna wafuud ka socota dalkaasi oo ay u yimaadeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa booqashadan la filayaa inay noqoto mid sare u qaadaysa xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland iyo sidoo kale loolanka awoodeed ee dowladaha caalamka ee saldhigga militari ee magaalada Berbera. Sida xogahaynu ku helnay, safarka mas-uuliyiinta Somaliland ay ku aadayaan dhinaca Ruushka waxaa fududeeyey safaaradda Ruushka ee ku taalla dalka Jabuuti, iyadoo horey xukuumaddu ay uga cudur daaratay wafdi Ruushka ka socda inay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland bishii Janawari, sababo la xiriira in xukuumaddu xilligaas ay cusbeed, sidoo kalena madaxweyne Cirro cabsi badan uu ka qabay in haddii wafdi ka socda dhinaca Ruushku ay tagaan magaalada Hargeysa tan ay u abuuri doonto colaad siyaasadeed oo uga timaada dowladaha waaweyn ee caalamka oo Maraykanka ugu horreeya, maadaama Somaliland xilligaas ay ka lahayd Maraykanka hami xooggan oo ah inay dhaqaajiyaan qorshaheeda ictiraaf raadinta, islamarkaana aqoonsi Trump uu siiyo. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in wafdiga ku wajahan dalka Ruushka kadib socdaalkooda Moscow ay u safri doonaan dhinaca dalka Maraykanka, iyagoo hordhac u noqon doona safar la sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ku tegi doono bisha Juun dalka Maraykanka, sida madaxtooyadu ay xaqiijisay. Safarkan casuumaadda Ruushka ayaa haddii uu hirgalo wuxuu noqonayaa mid bedela saaxadda siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoo tani muujin doonta sida dowladaha caalamku xilligan sida weyn ay ugu danaynayaan Somaliland oo ay ku loolamayaan dowlado badan oo caalamkaa sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen saldhigga militari ee ku yaalla Berbera iyo dekedeeda, sababo la xiriira in waddan walba uu rabo in halkaas awood uu ku yeesho, islamarkaana uu qayb iyo saameyn ku yeesho maamulka marinada caalamiga ah ee Badda Cas iyo sidoo kale Baabul Mandab. Dowladda Maraykanku, sida la sheegay, waxay rabtaa in Xuutiyiinta dalka Yeman ay ka weerarto saldhiggan military. Hase yeeshee dowladda Ruushka ayaa kadib danaynta Maraykanka waxay la soo baxday qorshe kale oo dhankeeda ay kula loolamayso, awood badan ay ku saarayso sidii saldhiggan iyadu gacanta ay ugu dhigi lahayd. Dowladda Ruushka xitaa waxay kala hadashay saldhiggan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka codsatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in saldhiggaas lagu wareejiyo ballanqaadyo waaweyn oo dhinaca milatariga ahna u samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horey warqad u soo baxday oo la sheegay inuu u diray dowladda Maraykanka ugu ogolaaday maamulka madaxweyne Trump in saldhiggaas iyo dekedaha magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayoba ay la wareegaan, iyadoo tillaabadaas dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday si gebi ahaanba meesha ay uga saarto qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland ee ka socday gudaha Washington, kaasoo la sheegay in xitaa Aqalka Cad la gaarsiiyey. Kadib markii dowladda federaalku warqadan ay u dirtay dowladda Maraykanka, waxaa Washington dib ay uga guratay wax walba oo ku saabsanaa ictiraaf raadinta Somaliland, waxaana waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inaysan wax dana ka lahayn aqoonsi ay siiyaan xukuumadda madaxweyne Cirro ee fadhigeedu Hargeysa uu yahay, waxaana si cad ay u sheegeen inay aqoonsan yihiin ilaalinayaanna madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada Maraykanka uu qaadi doona kadib wafdiga Somaliland ee tegaya dalka Ruushka iyo dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga jawaabi doonto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in xilka laga ceeriyo qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran, kuwaasoo iska diiday inay ku biiraan xisbigiisa oo xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna ku biireen madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan dowladda federaalka iyo inta badan siyaasiyiinta la safan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday xisbigan, waxaana la sheegay inay qorsheynayaan inay ku biiraan xisbi ballaaran oo mucaaradku dhankooda ay rabaan inay dhistaan. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu aad uga caroodo.
Go'aanka siyaasadeed ee xubnahan ay qaateen, waxaana qaarkood ay ka mid yihiin xubnahan golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynuhu ku amray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan isku shaandhayn uu ugu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, uuna ka saaro xubnahan diiday xisbigiisa inay ku biiraan, laguna bedelo qaar ka mid ah xubnaha saaxiibada dhow la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ilaha xogahan laga helay ay xaqiijinayaan in berri oo Khamiisa isku shaandhayn ay ka dhici doonto golaha wasiirada xukuumadda federaalka, waxaana isku shaandhayntaas ku bixi doonaa qaar ka mid ah saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shantii sane ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay soo wada shaqaynayeen ee xafiisyada u joogay, oo uu ka mid yahay wasiiru duulaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo muhiim ah oo dhankooda la filayo gebi ahaanba saaxadda siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka baxaan. Waxaa la sheegay xubnahan inay u arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in awood marorsi uu wado, isla markaana uu isku soo koobay awoodda waddanka, sidoo kalena wax walba oo ay faa'iidi lahaayeen siyaasiyiinta saaxiibadiisa uu ka cunaqabateeyey, keliyana uu rabo inay macaashaan isaga iyo sidoo kale eheladiisa hoose. Waxaa la sheegay in xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ee la filayo in xilalka laga qaado aysan bilihii lasoo dhaafay fadhiyada iyo shaqooyinkooda toona xaadirin, sababo la xiriira inay kala xarig furteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa xubnahaas inay ka shaqeeyaan abaabulka xisbi ballaaran oo mucaaradku ay dhistaan, inkasta oo xubnaha mucaaradku si cad ay u diideen inay iska diiwaan geliyaan guddiga doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay rabtay inay ku aado doorashada dadweyne ee dalka laga qabanayo. Guddigaas waqtiga ay u furaan ee in axsaabta siyaasadeed ay isdiiwaan geliyaan waxay ku eg tahay maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha Mey, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka horey ugu dhawaaqay in haddii 14-ka Mey la dhaafay cidna aan la sugi doonin, iyada oo dhowr mar oo tiro ilaa saddex mar gaaraysa dib loo dhigay wakhtiga isdiiwaangelinta axsaabta siyaasadeed. Villa Soomaaliya waxay rajo ka qabtay in xisbiyada mucaaradku ay isdiiwaan geliyaan, hase yeeshee waxaa gebi ahaanba axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka ah ay ku gacan seereen inay ka qayb qaataan doorashooyinka qofkii codka ah ee dowladda abaabulayso, oo hadda u muuqdeen hal dhinac ay u raran yihiin, hal xisbina lagu geli doono. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa isku shaandhaynta golaha wasiirada ee berri la filaya in la sameeyo iyo shakhsiyaadka ku bixi doonaa ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud liiskeeda laga saari doono. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Muqdisho ayaa xaalad amni oo halisa gashay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ka dhacay weeraro iyo dilal qorshaysan, kuwaas oo qalqal xooggan oo amni abuuray, iyadoo booliiska Soomaaliya ay war ka soo saareen xaaladaha amni ee kusoo kordhay caasimadda iyo sidoo kale iska horimaadyada iyo dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinka, wuxuuna sheegay in saaka rag burcada ay isku rasaasayeen degmada Xamar Jajab ayna iska dileen mid ka mid ah, halka dhaawacyana ay jiraan. Afhayeenka ayaa wuxuu sheegay in ragga dagaalamay ay isku qabteen taleefanno ay ka dhaceen dad shacab ah, kadibna iyaga dhexdooda ay dagaalkaas iskaga hor yimaadeen oo dilka ay isku geysteen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dil kale oo sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya bishan gudaheeda lagu geystay degmada Xamar Jajab, kaas oo loo geystay marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed, waxaana uu sheegay in lasoo qabtay afar eedaysane oo dilkiisa loo haysto. Dilkaas wuxuu tilmaamay inuu ka dhacay aagga iskuulka Raage Ugaas, uuna ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay afarta eedaysane, kadibna uu ku soo dhammaaday dilka marxuumka. Waxaa kale uu soo hadal qaaday dil kale oo ka dhacay degmada Hiliwaa, gaar ahaan agagaarka Shareema Cabdiwaayel, kaas oo loo geystay wiil dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Faysal Cabdulaahi Takar, waxaana uu xaqiijiyey in lasoo qabtay ninkii dilay. Afhayeenka booliiska ayaa tilmaamay in inta badan ragga geystay dilalka iyo sidoo kale dhacdooyinkan ugu dambeeyey gacanta ciidamada dowladda ay ku jiraan, waxaana uu sheegay in mar walba dhibaatada taagan ay tahay in dembiilayaasha xukunada lagu rido lagu soo daayo hab qabiil oo ehladoodu ay ka daba yimaadaan amaba laga xaaltamo dhibaatada ay geystaan, taasoo marar badan uu sheegay inay soo celceliso in gacan ku-dhiiglayaashu mar walba ay dilalkooda sii joogtayaan amaba hore ay usii wadaan. Afhayeenka ciidamada booliisku waxaa dhanka kale uu xaqiijiyay in amniga magaalada Muqdisho sare loo qaadayo, isagoo ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay qorshe ballaaran oo la rabo in looga hortago amni darrada caasimadda, laguna sii adkeeyo amniga magaalada Muqdisho hadda ay ku naaloonayso. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed wuxuu muujiyey inuu socdo qorshe ballaaran oo dowladda ay uga hortegayso abaabulada xooggan ee mucaaradku ay wadaan, uu ku tilmaamay in halis weyn ay ku noqon karaan amniga caasimadda, iyadoo Villa Soomaaliya hadda diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa ay ugu tala gashay inay uga hortagto ciidamo badbaado qaran oo ay ka abaabulaan xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif ugu horreeyo gudaha magaalada Muqdisho, si ay ugala dagaalamaan siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku socota.
Waddo la mid a tii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay u muuqatay inaysan huri doonin muddo kordhin ugu yaraan 1 amaba 2 sano ah inay ku darsadaan, sababo la xiriira in dowladdu qorshaha ay waddo ee doorasho qof iyo coda wakhtiga hore aysan ku qabsoomi karin. Si kastaba, Muqdisho ayaa xaalado isbiirsaday wajahaysa, waxaana xubnaha mucaaradku dhankooda ay ku howlan yihiin sidii ay u abaabuli lahaayeen ciidamo ay kula dagaalamaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo raba inay qaadaan waddo la mid ah tii uu jeexay madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisu gabaabsiga uu ahaa, oo lagu abaabulay ciidamada awoodda badnaa ee Badbaado Qaran, kuwaas oo dagaalo toos uga hor yimid ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena la aaminsan yahay in iyagu sabab ay u ahaayeen in gebi ahaanba ay burburto muddo kordhintii 2da sano aheyd ee uu samaystay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inay qaadayso ololo ballaaran oo lagu soo qabanayo dadka Soomaaliyeed ee la shaqeeya kooxaha magafayaasha ah, kuwaas oo ka qayb qaata tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ku wareejiya magafayaasha oo geeya dalka Liibiya, halkaas oo lacago badan oo madax furashaa looga qaato waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtooda muuqaallo arxandarro ah oo jirdil loo geysanayo looga soo duubo. Xeeraalyaha guud ee Soomaaliya Sulaymaan Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dowladaha caalamka ay diyaarisay hab sahlaya in la helo oo lasoo qabto laguna soo celiyo dalka dadkaas la tahriibiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in laga shaqaynayo sidii magafayaasha loo qaban lahaa. Waxaa noo fududaanaysaa in dadkeenna Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan, Libiya, Aljeeriya iyo Morocco oo dembiyo ka geystay Soomaaliya aan dalka ku soo celinno, iyadoo la adeegsanayo habraacyo sharciyadeed oo fududaynaya xog aruurinta iyo sidoo kale caddayntooda, ayuu yidhi xeer ilaaliyuhu. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay hadda si rasmi ah ugu biirtay heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee caalamiga ah, taas oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay heli doonto taageeraya iskaashi caalami ah si loo soo qabto dembiilayaasha ku dhuumalaysanaya dibadda ee gudaha waddanka baxsadka ka ah amaba Soomaaliya gudaheeda dembiyada ka geystay ee dalka ka cararay. Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo aad uu u kordhay tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed oo naftooda ku biimaynaya badda iyo sidoo kale saxaraha si nolol ka wanaagsan tan waddankooda ay uga helaan qurbaha. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyey geeriyooday iyagoo doonayay inay ka gudbaan badda Mediterraneanka si ay u gaarhaan dalalka reer Yurub. Sidoo kale waxaa kuwo kale oo badan ay ku dhiban yihiin xabsiyada dalka Libiya, halkaas oo jirdil iyo dhibaatooyin joogtaa loogu geysto, islamarkaana looga fadhiyo inay bixiyaan lacago madax furasho ah oo 15,000 oo dollarka Maraykankaa gaaraya. Kuwo kale waxaa dhibaato badan ay ku wajahayaan inta u dhexaysa Aljeeriya iyo sidoo kale Spain, halkaasoo ay rabaan inay ka galaan qaaradda Yurub iyagoo ka gudbaya xuduudka labadan dowladood. Waxaana dowladda Spain dhankeeda ay dejisay qorshe adaga uga hortegayso muhaajiriinta. Talyaaniga ayaa dhanka kale ah marin muhiim u ah tahriibayaasha Soomaalidu ay u badan tahay, waxaana marar badan kiisaska laga diiwaan geliyey tahriibayaasha Soomaalidu ay ka mid yihiin dadyooga ugu badan ee waddankooda ka carara ee dhibaatooyinka ku wajahaya badda iyo sidoo kale saxaraha ay safarka ku marayaan. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dadaallo xooggan inay ku bixin doonto sidii gebi ahaanba tahriibayaasha ku jira gacanta magafayaasha loo soo dayn lahaa, dalkana loogu soo celin lahaa, sidoo kalena gacanta loogu dhigi lahaa muqallisiinta la shaqeeya magafayaashaas ee ka ganacsada inay u geeyaan dhallinyarada tahriibayaasha ah. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.